Sheekada xiisaha leh ee Soomaalida Minnesota. Ma og tahay in magaalada Minnesota ay ka dhisan tahay mid ka mid ah bulshooyinka ugu xooggan ee Soomaalida ku nool dhulka Maraykanka? Ma og tahay in halkaas ay ka soo baxeen ganacsato waaweyn, siyaasiyiin, hal abuurayaal iyo dhalinyaro la degtay dhibaatooyin, balse maanta dunida tusi kara in riyada Maraykanku aysan ahayn sheeko, balse ay tahay wax dhab ah? Barnaamijkan waxaan idigula wadaagayaa sheeko aad u xiiso badan, sheeko ka bilaabata qaxootinimo, kana gudubta caqabado badan, kuna dhammaata halgan, guul iyo casharo adiga ku dhiirigelinaya. Haddii aad diyaar u tahay inaad maqasho sida ay Soomaalidu uga dhiseen Minnesota nolol cusub oo mararka qaar ka adag sidii ay u malaynayeen, nala joog ilaa dhammaadka. Maxaa Minnesota ka dhigay meel Soomaalida soo jeedata? Sidee ku bilaabataa nolosha qoysaska Soomaaliyeed marka ay halkaas tagaan? Maxaa ka caawiya inay la qabsadaan luuqadda, dhaqanka iyo shaqa raadinta? Dhallinyarada Soomaaliyeed maxay u wajahaan caqabado gaar ah? Yaa u istaaga taageeridda iyo hagista dhallinyaradaas? Maxaa ka jira sheekooyinka guusha ah sida ganacsatada Soomaaliyeed? Ma runbaa inay jiraan Soomaali siyaasiyiin ka noqday Minnesota? Maxay tahay casharka ugu weyn ee bulshadan laga baran karo? Sheekadu waxay ka bilaabataa 1990-meeyadii, markaas oo Soomaali badan ay u qaxeen Minnesota. Meesha waxaa lagu yaqaanay qabow daran, laakiin sidoo kale waxaa lagu yaqaanay shaqooyin badan, taageero qaxooti iyo barnaamijyo dadka ka caawiya inay dib u bilaabaan noloshooda. Marka qoys Soomaaliyeed Minnesota yimaado, waxay la kulmaan wax walba oo cusub: luqad cusub, dhaqan cusub iyo cimilo cusub. Laakiin waxa ay ka helaan bulsho Soomaali ah oo taageero u ah. Inkasta oo Minnesota ay guulo badan ka jiraan, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed waxay wajahaan cadaadis, gangs, dhaqan isburinaya iyo weliba sidoo kale jahwareer aqoonsi. Ururo badan, culimo, siyaasiyiin iyo macallimiin Soomaaliyeed ayaa u istaaga sidii ay dhalinyarada uga badbaadin lahaayeen waddada qaldan oo ay ugu hagi lahaayeen waddada saxda ah. Minnesota maanta waa meel ay Soomaalidu ku leeyihiin xildhibaano, ganacsato, dhaqaatiir, macallimiin, abwaano, hal abuuro iyo youtubers caan ah. Xarumaha dhaqanka iyo weliba sidoo kale af Soomaaliga ayaa ku yaala. Qof walba oo Soomaaliyeed oo halkaas jooga wuxuu leeyahay sheeko u gaara, sheeko ka bilaabatay halgan oo ku dhammaatay guul. Markaad dhegaysato sheekooyinka bulshada Soomaaliyeed ee waddankaas ku dhaqan, waxaad ogaanaysaa hal shay, kaas oo ah: guushu ma aha wax laga helo dalka aad joogto, waa wax ka yimaada juhdigaaga iyo dadaalkaaga. Minnesota waxay noqotay tusaale muujinaya sida qof kasta oo Soomaali ah uu u gaari karo meel uu weligii ku riyoonayay. Haddaba, adiga daawanaya muuqaalkan, maxaad maanta ku bilaabi kartaa si berrito aad u noqoto qof sheekadiisa la hadalhayo? Mahadsanid. Haddii sheekadeennu ku dhiirigelisay, nagu soo biir si aad ula socotid barnaamijyada kale ee xiisaha leh. Sheekooyinka Soomaalida dunidu weligood ma dhammaanayaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan, haddii ay tahay markay kuugu horreysay, nagu soo biir, ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Isma dhaafno.